Waxaan u yeedhayaa Naasir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa caawa halkan aan iskugu nimi waxa weeye farxadda hambalyada xisbiyada mucaaradka ah inay ku soo baxeen, ay ku guuleysteen deegaankii iyo baarlamaankii labadaba. Taasina waxay ku timi markii dadka shacabkii ay jeclaadeen ama ogaadeen in isbeddelku uu yahay ka ay guusha ku gaarayaan. Waxaynu ogeyn oo madaxweynaha Somaliland oo halkan ka salaamaya, Muuse Biixi, uu markhaati ka ahaa in uu baarlamaankeenii hore muddo dhaafay oo uu in badan fadhiyey. Taasina ay noqotay madaxweynaha inaan ku hambaliyeeyo in uu qabto oo uu ku dhiirado doorashadan isku sidkanayd ee ahayd baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaa kale oo runtii farxada in shacabkeena maanta ay ka koreen in ay qabyaalad ay ku footeeyaan ama ay isku doortaan. Taasna waxaa daliil u ah oo aan leeyahay sidii ay ku soo baxeen Axmed, waxaan leeyahay Axmed, maxaa yarkii magaciisa, Axmed Cabdikariim Axmed Mooge, Cabdikariim Axmed Mooge, maayarka magaalada Hargeysa, iyo Khadar Batuun oo aynu ogeyn inta cod ay heleen. Waxay taasi markhaati ka tahay in codka shacabku uu yahay mid ay guul iyo horumar ay ku gaarayaan dadku markay isku tagaan oo ay ka gudbaan qabyaaladii iyo xulufaysigii aan meel ila gaadhsiinin. Waxaan leeyahay qabyaaladda aynu ka korno, xisbiyaynu samaysanay, xisbiyadaasi waxa weeye mid aynu guusha aynu ku gaadhayno. Ugu dambayn, waxa aan halkan runtii aan jecelahay in aan xafladdan kaga faa'iidaysto caawa hambalyada ah ee xisbiyada mucaaradka ah in aan cambaareeyo falkii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Hargeysa, halkaas oo dhallinyarada isbahaysiga hablo ay ku qabsanayeen xaflad oo ay ku hambaliyeynayeen xildhibaano ay soo doorteen oo uu ka mid ahaa Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, oon leeyahay waxa weeye geesigaygaya. Waxaanu leenahay annagaa ku garab taagan, codkayagii baad ayaad ka run sheegtay, xildhibaan, hore u soco. Taasna waxaan leeyahay qolooyinka markaanu arrinkaa baadhnay, aanu dabagalnay, dabagalna ku samaynay arrinkaa, waxaanu leenahay madaxweynaha laftiisu waa in uu dadka magaciisa ku ciyaaraya, xumaynaya, uu runtii taxadir ka yeesha. Waa in shaqaalaha iyo ciidamadu aanay ku dhex milmin siyaasadda. Waxaan hadalka kusoo gunaanadayaa, Somaliland guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay xisbiyada aanu samaysanay waa in aynu sii xoojinnaa oo aynu horumarka aynu ku gaadhnaa aynu doonayno guusha, oo aynu ka gudubna qabyaaladii iyo odayaashii. Odayaashana waxaan leeyahay salaadiinta iyo cuqaasha intii aad garanaysa way soo dhaaftay. Maanta waxaa la samaystay xisbiyo, xisbiyadaasaa maanta footeyna ayaa dadku foodkooda siinayaan, oo sidaa Cabdikariim Axmed Mooge 26,000 oo cod ay u siiyeen reer Hargeysa ee aanu suldaanno soo saarin, caaqilna soo saarin, ayaa waxay markhaati ka tahay in Somaliland ay ka tagtay qabyaaladii. Waxaan hadalka kusoo gonaanadinayaa, aad iyo aad baan runtii xafladdan dadkii soo qabanqaabiyey aan ugu mahadnaqayaa, oo ay hormood ka tahay Rooda Muuse Filsan iyo dhammaan hablaha halkan jooga dhammaantoodba, allahuma salli calaa Maxamed, iyo guddoomiyaaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay inantaa inala joogtay xildhibaanada Faadumo Cali Madarna yaan la ilaabin, ha loo footeeyo, ha la siiyo codkiina. Reer Oslo, Faadumo Cali Madar codkiina siiya oo inantaa ka warhaya. Waxaan hadalka kusoo gunaanadayaa, khayr badan baa idiin rajaynayaa, qurux badan baa halka ka muuqata. Dee aniga iyo ragga halkan fadhiya oo farakuturisa waxaanu ahayn dhallinyaradii Oslo. Annagoo dhallinyaro ah ayaa xisbiyada waddankan aanu ka mid ahayn. Inan baan maqlaya lahaa xildhibaan baan ahay. Waxaan u ahaa 1990gii xildhibaankii ugu horreeyey ka soo baxay Holmaliya ee laga soo doortay degmada Holmaliya. Anigu markaa waxaan noqday impassive, active baan noqon, laakiin passive baan yaro noqday, bagrunov ciyaal iyo waxaynkaas. Marka anyway, waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Inta badan anigu ma jecli stageka inaan imaadin, laakiin waxaan ahay dadka xisbigan aan runtii ahaa aasaasayaashiisa Oslo.
Xisbiga Wadani. Waxaan mahad gaara halkan uga mahadnaqayaa Filsan oo ahayd mujaahidadii xisbigan buddhigga u ahayd Oslo. Runtii oon leeyahay aad iyo aad baan u xasuusan lahay casuumadahaagii fiicnaa ee aad shirka badan noogu qabatay Oslo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo Rooda Musaba.